Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada iyo sharafta iyo cizada mudan, meel walbada caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walboo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta, karaamada, cizada mudan ee aad inoola socotaan ama aad janalka u garab taagantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fadhiweyntii sariicaad, waad mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtay ee janalka dib uga soo biirtay, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana waxaanu leenahay soo dhawaada. Janalka waa janalkiina, minanka waa minankiina, isku soo dhawaada. Waxaan maanta rabaa in aan hal arrin oo keliya aan idinkala hadlo, hal arrin oo keliya. Dadka qaar aragtiyadooda way iga duunaan kartaa, anigu waxba uma arko. Xitaa dad baa iska caytamo, waxba uma arko. Waay aan ugu arkeynin in caqliga aan mid ka noqonaa maba dhici kartaba. Waa sida uu Ilaahay ugu talagalay inay dadka afkaarta ku kala duwanaadaan iyo caqligaba. Hadda waxaan idiin sheegayaa, horta hal su-aal ayaan idiin horumarinayaa, kadibna fideoga danaha aan usoo duubay ama aan usoo qaatay ayaan idinka dabageyn doonaa. Laakiin marka ugu horeyso hal arrin ayaan idiin sheegi doonaa. Haykal iyo boqoradda styleka Maria ma isjecel yihiin mase isma jeclo? Taasi waxba kama taagna shaki ah. Way isjecel yihiin, waa israbaan, laakiin habka ay u socdaan ma yahay habkii saxda ahaa ee noloshooda ay ku dhismi lahayd? Ma yahay? Jawaabtu taas ayay ka taagan tahay. Maaha waxa kale, wax laysku haya maahan. Waxaan doonayaa arrinkaas wax caddayn kara ayaan idin tusin doonaa. Horta bal fideogan aan soo daawano.
Ta ku quranka shayday, turjumaadda xiskaygay, jacaylka tallaasha ku taagi gacantee.
Fideogani sawir ayaa lagu soo qaatay oo loola jeedo waxa uu u heesayo waa qoftan. Haa, xaqiiq weeyaan, waxa uu u heesayo waa Maariya ama boqoradii styleka sida aad u taqaanidba. Laakiin waxaa jirto, inta aynu hadda ka wada warhaynay dhammaanteenba, waxaynu la rabnaa in ay guul iyo guur gaaraan, inay isguursadaan oo ay guulaystaan. Laakiin dariiqada maanta ay xaajada ku socoto ama sida ay u socoto ma ahan dariiqadii guusha, ee waa dariiqadii burburka iyo noloshooda in ay mugdi gashaa. Sababtu waxa ay tahay, horta abaal weyn ayuu u galay oo maalinta Hargeysa ay imaanaysay ama u tagaysay waa uu kusoo dhaweeyey, aadna wuu usoo dhaweeyey oo weliba si boqortooyanimo leh ayuu usoo dhaweeyey, oo taasi hadal kama taagno oo maanta iskama su-aaleyno. Iyadana markii uu Xamar ugu yimid waxa ay usoo dhaweysay run ahaantii si aanan caadi ahayn, walow aan mar walba ku ammaano dhalinyarada reer Muqdisho inay 100% yihiin dad aad u soo dhaweeyo dadka uu imaanayo ama iyaga xitaa isdhiirogeliyo oo hore isku riixo. Runtii waa dhalinyaro markaasi aan niraahno waxay mudan yihiin ku dayasho markii loo eego habka ay wax u wadaan ama sida ay u dhaqmaan. In badan ayaa dadka kale ay kaga duwan yihiin. Haddaba waxaa dhacday xaflado ayaa loo qabtay oo waaweyn. Wixii ka dhacay idinka oo dhan waa wada ogeedeen, oo waxyaabo qaar oo waxaa ka dhacay aanan qurux badnayn. Weliga ay Allaha markii aad hadlaysid ama aad runta aad sheegaysid, uma baahna runta in aad been ku dafirto ama inaad been hu uga dhigto, looma baahno. Oo waxa waadix aya waxaan arkaya muuqaalo qaar oo runtii markii lasoo duubayay oo habeenka xafladda ay dhacaysay ah, laba laba ayaa laiskugu dhegnaa. Dadka iskugu dhegan waxaa kulmiye waa iyaga, waxa oo markaasi Ilaahay ka su-aalanayana waa iyaga. Dadkaasi dembigooda waa ay leeyihiin, laakiin dembiga dadka abuuray oo meesha iskugu keenayna dembigaasi xag Ilaahay way ka leeyihiin. Haddaba ogow, guri kasta oo lagu dhisaa been iyo khiyaamo iyo in ay sidaan oo kale waxyaabo aanan Ilaahay raalli ka ahayn, gurigaas ma raago. Maanta waxaan isweydiinaa dhammaan, waa maxay sababta ay guryaha dadka u burburaan? Waan isweydiinaa inteena badan. Guri markiisa horeba aan ku dhisnay in aanan Ilaahay ku raaligelinin, sidee u degi karaa? Sidee u qurux badnaan karaa? Sidee owlaadda uga soo baxda ayaan u noqon kartaa owlaad qurux badan oo aan indhaheenna ay ku doogsadaan? Waa ay adag tahay, aadna way u adag tahay arrinkaasi markii dhab ahaan loogu kuurgalo. Haddaba waxaan doonayaa walaashay iyo walaalkay Maria iyo Haykal ayaan ka wadaa. Waxa uu weydiistay habaryarteed inay ahayd ayaan jeclahay, ma ogi mana hubi. Waxa uu dhahay isii, waxaan doonayaa inaan guursado. Xaqiiq ka dhig arrinkaasoo ka dhabee. Maantadanba inta aad joogtid waqti uma baahnid, waxba uma baahnid. Reer Muqdishona waxyaabaha aadka loogu garanayo waxaa ka mid ah in xaggooda guurka uu aad uga sahlan yahay oo ay saqiraan waalidiinta, waayna ku ammaanan yihiin. Ilaahayna ha ka jazaa'isiiyo, waayo guurka markasta uu adkaadaa macasida way badataa, waayo dadka dhalinyarada ahi isma xakamayn karaan. Bili aadam ayaa tihiin, shaydaan ayaana lamaan idinku ah. Waxaad samaysaan Ama aad yacni aad samayn kartaan idinkoo isxalaashada, idinkoo isxalaashada. Maanta haddii aad isdoonaysaan oo jacaylkana aad dadka usoo bandhigaysaan ama aad dadka tusinaysaan oo dhab idinka yahay, isguursada. Weygan ka qurux badan ayaa jirto. Maanta dadkan idiin sacabtumaya, beritoola hal qalad hadduu idinka dhaco, xaqiiq ayaan idiin sheegaya, hal qalad hadduu idinka dhaco, idinma cudurdaarayaan ee xaqiiq maalintaasi ayaa waxaad arkaysaan iyagoo social mediaha intiisa dhan wada qabadsiiyey. Waad soo wada marteen oo waan ognahay musalsalaad adag inay soo mareen oo xitaa dad badan sharaftooda loogu gafay oo sharaftooda dhulka lagu dhigay. Waxay ka mid ahayd xitaa boqorada steelka way ka mid ahayd dadka loo gafay waqtigaas. Waxaa kaloo ka mid ahayd Shuushu Cabdalla. Dad badan oo waxaa jirta markaas sumcaddooda dhulka la dhigay, iyadoo aanan loo eegin gabdho wanaagsan weeyaan, waa idinla dhasheen, waa walaalihiin, ha loo arxamo, ha loo yacni naxariisto, iyadoo aan laysdhihin ayaa dhammaan saf laga wada maray oo dhinac laga wada istaagay. Haddaba arrinkaasi dhicitaankiisa waxa uu sabab u noqday in ay dad badani social mediaha ay shaki ku galo inay gabdhaha wax laga sheegaya ay sameeyeen. Maanta marka dadka qalbiyada sidaas uga jiranaa ama uga bukay ee walaalahayna saas ka faafinayay, maanta social media inay ka dhex maqan yihiin haddii aad moodo, kama dhex maqna ee way ku dhex jiraan, ee waxay gaadayaan oo keliya hal point yar oo idinka dhaco oo ay sharaftiina iyo sharaftii dadka aad ka soo jeediin oo dhan ee dhulka ku dhigan. Waxaad samaysaan, waad isdooqan kartaan, waad isjeclaan kartaan, waaba inoo farxad haddii aad isguursataan xitaa. Laakiin inta aydan isguursan ka hor, xarakaadka, dhaqamada iyo waxyaabaha badan ee aad fiidiyoyada kusoo bandhigaysaan, waxaan idin dhihi lahaa dib u dhigta. Maalin ay idinkaga qurux badanta ayaa idinsoo mari doonto. Xitaa maalintaasi waa hubaa laydima ammaangelin doono oo waxaa la leeyahay xaaskiisa ayuu sidaa iyo sidaa ku samaynayaa. Laakiin maalintaa maanta waa ay idinkaga ron tahay, waana ay idinkaga sharaf badan tahay. Adduunka wax kasta waa la helaa, maal waa la helaa, nolol kale waa la helaa, laakiin mar haddii ay sharafa dhimato, dib looma soo kabi karo. Ee waxaad mar walba maskaxdiina, maankiina iyo caqligiinaba aad u sheegtaan in aydan sidan hadda ay ku socotaan qurux idiin ahayn, inaynan idiin wanaagsanayn, inaynan sumcad ahaan idiin qurux badnayn, in aynan ahayn arrin aad Ilaahay ku raaligelinaysaa. Maanta qofka aad wax ka doonaysaan ma ahan dadka, waxaad wax ka doonaysaan Ilaahay weeyaan. Waxaad doonaysaan inuu Ilaahay idinla garab galo oo arrinkiina iyo xaajaadkiina Ilaahay idiin hagaajiyo. In aad farxad ku noolaataan ayaad doonaysaan, inaad baraaro gashaan ayaad doonaysaan. Waxa maanta noloshan beenta ah idiin qurxinayo waa shaydaan. Maalinta aad idinka aad dhib yar idinka dhacona, maalintaa ayuu idinkaga baxayaa nolosha. Waxaad ku noqon doontaan keli, waxaad dareemi doontaan xanuun oo min keli ah. Qof walba oo idinka mida gaar ayuu u dareemi doonaa. Marka intaynan taasi dhicin, anu walaalkiin ayaa ahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay idiin qariyaan, anu idiin qarin maayo. Waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin damkayga, dhiiggayga ayaa tihiin, dhecaankayga ayaa tihiin, Soomaalinimo ayaa na midayso, walaalo ayaan nahay. Waxaan jeclahay wixii wanaag ah inaan idiin sheego, xumaan ha ii arkina. Waxaana idiin sheegayna waa wax aa qalbigayga ka yimid, ma ahan xitaa wax aa iska dheh u dhahayo, qalbigayga ayuu ka yimid. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan noloshiina aad ka bedeli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Inta ila fikirka asiriicaadna waad nala wadaagi doontaan, inta idinkaga soo horjeedana idinkana waad ila wadaagi doontaan. Fideogan like gareeya, siina share gareeya. Mar walba waxaa ku ammaanantihi inaad gaarsiisaan qofka. Marka waxaan rajaynayaa hadduu gaarana inaan annaga ajir ka wada heli doono, insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalkan mid xiga ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.